أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ذكر الموت وقصر الأمل. Baabu dikri lmowt, mowtka xusiisigiisa uu baabuu yahay, iyo wa qasri alamal, amalka iyo diilka in la gaabiyo, hawadhirirka in la gaabiyo, oo adduunyada siyaalo fogfog aan loogu fekerin, meelo dheerdheer oo sanooyin, bilooyin iyo aan lagu fekerin, oo hawadaada aad soo gaabisid. Amalka waxaa la yidhaha waa wixii nafta ay ku faraxsan tahay, laakiin laga yaabo in geeridiiba ay ka sokaysaba. Baabu dikri lmowt, mowtka xusiisigiisa uu baabu yahay, iyo wa qasri alamal, amalka oo la gaabiyo, ididiilka oo la gaabiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, mowtka tii dhadhaminaysa waaye wey, tii mowtkay dhadhaminee. Kullu nafsin baa leeyahay, waxba lagama soo tegin, naf kulligeed. Naftaas bani aadan kaliya ma ah, waa wixii naf la geliye oo dhan waaye, wixii naf la geliye oo dhanba. Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, mowt tii dhadhamisa waaye. Wa inamaa tuwafawna, waxaa uun laydin oofinayaa uun, ujuurakum, ajiryaalkiinni baa laydin oofinayaa. Ajiryaalkii iyo ujrada aad shaqaysateen ayaa laydin oofinayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Adduunka waxaa ku shaqayseen yaa markii mowdkaas la dhadhamiyo oo nafta la qaado, ama maalinta qiyaamo wixii hore ah u shaqayseen intii nafta ay idinku jirtay ayaa laydin oofinayaa. Wa inamaa tuwafawna, waxa uun laydin oofinayo, ujuurakum, adinka ajiryaalkiinni waa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Markii ajiryaalka laydin oofiyo, faman zuxzixa, qofkii laga fogeeyo, caninnaari, faman dulkii zuxzixa laga fogeeyo baa layidhi, caninnaari, naarta xaggeeda laga fogeeyo, oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, qofkaasi waa liibaanay, duulkaasi waa liibaanay. Haddii marba naarta laga fogeeyey ee jannadii la geliyey, waa liibaanay. Maxaa yeelay, wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ma ahaanin, ilaa mataaculguruuri, kedadii mataacdeedii, kedadii raaxadeedii unbay ahaataa leeyihi. Raaxo yar oo laysku kedinaya waay, raaxo yar oo dhaldhalaala oo laysku kedinayo waaye, wax kale maaha maalayin. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ma ahaanin, ilaa mataacu lguruuri, kedada mataacdeedii unbay ahaatay. Waa raaxo yar oo laysku kedinayo, lagu kadsoomayo wey. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wamaa tadrii, wamaa tadrii, ma oga, nafsun, nafi ma ogaba wey, maadaa shaygii tagsibu ay shaqaysanayso, hadan, berri. Berri waxay qaban doonta naf oguma jirtaa leeyihin. Aayaddan waxaa waaye waa mafaatiixu lghayb, haybka furayaashiisa. Haybkana Ilaahay maaha cid kale ogaa kartaa ma jirto. Mafaatiixu lghaybaa la yidhaah, Ilaahay unbaa yaqaana. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu nafi, maadaa shaygii tagsibu ay kasbahayso, waxay shaqaynayso, qadan, berri ma ogaalayin. Waxay berri qaban doonto qof ogu ma jirto. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu nafi ma oga, biayi ardin, arla midii ka ahoo, tamuutu ay ku dhimanayna ma ogaalayin. Arlada aa ku dhiman doonto oo lagugu aasi doono adigu ma taqaanid. Markii wakhtigii soo dhow yaha waxaa lagu jeclaysiinaya meesha godkii oo ku yiilaa lagu jeclaysiinaya. Muraadaa ka yeelehe qalbiga aadu raba inaa aaddaa aad isugu kallife, mahaasaa ku tegay. Marka qofkaa la wadayaa, marka lama ogaa karo. Wamaa tadrii nafsun, nafsi ma oga baa layidhi, biayi ardin, arlamidii ka ahoo, tamuutu ay ku dhimanayso naftaasi. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: faidaa jaaa, hadduu yimaado, ajaluhum, kuwaas ajalkoodu hadduu yimaad baa layidhi. Ajaluhum macnaa cimrigooda markuu dhammaado waay oo ajalkoodu yimaado ayaa laga hadla. Faidaa jaaa, hadduu yimaado, ajaluhum, dadka ajalkoodu hadduu yimaado baa layidhi, laa yastaakhiruuna, la dibdhigi maayo, saacatan, saacad, walaa yastaqdimuuna, lagana hormari maayo. Saacadna laga hormari maa, lagana dibdhigi maayo. Ajalku mar hadduu yimaado, wax ka horreeya, wax ka dambe, qof soo dabamari kartana ma jirto, qof xilligeeda ka soo hormarayna ma jiro. Marka Ilaahay waxa wakhti uu gooyo waayo. Fa idaa jaaa ajaluhum, ajalkoodu hadduu yimaado baa layidhi, oo cimrigooda ou dhammaado oon waxba u harinin, Laa yastaakhiruuna, kama dibdhacayaan, saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna, kana hormari maayaan. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta la hadla, wuxuu yidhi: laa tulhikum, yaydan idin shuqlinin, amwaalukum, maalyaalkiinna, walaa owlaadukum, owlaaddiinnu, can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa yaysan idinka shuqlinin baa leeyihi. Dikriga Ilaahay oo salaaduhu ay ka mid yihiin, cibaadaadkao dhan ay ka mid yihiin, waa dikriga Ilaahay, Qur-aankoo la akhriyo, salaadahoo la dukado, cibaadadii oo idila soo gelaya dikriga Ilaahay. Yaan ilmaha iyo maalku idin shuqlinin baa leeyihi, oo manaa laxawga aad laxawsanaysiin, ilmaha iyo maalka laxawga aad laxawsanaysiin yowsan idinla teganaa la leeyahy. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa tulhikum, yowsan idin shuqlin, amwaalukum, maalyaalkiinna, walaa owlaadukum, owlaaddiinnu, can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisii oo salaadihii ah oo diinta Qur-aankii ah oo cibaadadii oo dhan ah yaysan idinka mashquulin. Waman duulkii yafcal fala baa layidhi daalika, shuqloonkaas qofkii sameeya oo macnaha ka mashquula waxyaalihii khayrka ahaa ka mashquula, oo ilmihiisa ula ciyaarayay iyo laxawga ka haya ilmaha iyo maalkii, xisaabaadkii iyo tacabka uu tabcaya uu xisaabinayay, qofkii ku mashquulo waayo. Waman yafcal, qofkii fala, daalika, shuqloonkaas la soo sheegay, fa ulaa'ika, duulkaas, hum alkhaasiruuna, ayaga unbaa khasaaraa Ilaahiyin. Kuwaasu way khasaareen nolosha adduunyada oo la keenay, waa ku khasaareen, kama faa'iidaysan. Maxaa yeele walaxaan qabriga la gelayn ay ku mashquuleen, walaxaan hadhow difaacaynin ay ku mashquuleen. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna. Wa anfiquu, bixiya baa layidhi intaad nooshihiin. Wa anfiquu, muminiinta weli lala hadlaya. Wa anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay,
min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin, axadakum, idinka axadkiin, almowtu, mowtku intuusan u imaanin, oo fa yaquula, ou yidhaha markaas axadka haddii mowtku u yimaado: rabbi, rabbiyow, lowlaa akhartanii, haddaa idibdhigi laheed, amba lowlaa akhartanii, maa idibdhigtid, ilaa ajalin, muddo intii laga gaarayo, ajalkaasoo qariibin yar, qariibin dhow, ajal dhow, wax yar kaliya haddaa ii kaadi laheed. Markuu ogaado, markuu qofku saan ou leeyahaa layidhi, waxaa la tusayaa deegaanka u degi lahaa ayaa loo jeedsiiyaa. Waa markii nafta laga qaadayo lagu soo xaadiro waa meeshu. Marka haddaysan fiicnayn uu u socdo, ma inuusan yidhaaha ka go'aana. Waa markuu hallay celiye leeyahay, waxaa u muuqanaysa meeshii la gey lahaa xumaanteedii. Markaasuu leeyahay: lowlaa akhartanii, haddaa i dibdhigi lahayd, ilaa ajalin, ajal intii laga gaarayo, muddo intii laga gaarayo, ajalkoo qariibin dhow, oo kolkaa fa asadaqa, aan sadaqeeyo, oo wa akun, aan ahaado, min asaalixiina, kuwa saalixiinta mid ka midana aan ahaado. Macnaha wuxuu ogaanayaa qofku cibaadadu waa badanta lagu badbaado, laakiin sadaqadu waxyaalaha ugu horreeya ka mid tahay. Sadaqadu waxyaalaha ugu horreeya ay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay: haddaa wax yar kaliya ii kaadi lahayd oo markaas aan inta wax sadaqeeyo saalixiinta aan ka mid noqdhay. Laba walxaata waa laga qaata aayadda aakhirkeeda. Waxaa waaye sadaqada in saalixiinta looga mid noqon karo waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka haddii loo kaadiyo oo la yidhaha wax yaraa fursada haysataa, wuxuu qabto waxaa ugu horreeya inuu sadaqa dhiibo, inuu sadaqa la baxo ayaa ugu horreynaya. Fa asadaqa wa akun min asaalixiina. Saas marka macnaha saas intaadan dhihina, hadda intaad nooshiin wax dhiibtaa la leeyahay. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt, intaan axadkiin mowtku u imaanin wax la baxaa la yidhi. Oo fa yaquula axadku markaas ou yidhaha: rabbi lowlaa akhartanii, haddaa ii kaadi lahayd rabbiyow, ilaa ajalin qariibin, muddo dhow kaliya haddaa ii kaadi lahayd, oo fa asadaqa, markaa aan sadaqeeyo, wa akun, aan ahaado, min asaalixiina, saalixiinta mid ka midna aan ahaado. Walan yu'akhir Allah, hadalkaas ma laga yeela mase laga yeeli maa? Ilaahay waa ka jawaabay. Ilaahay wuxuu yidhi: walan yu'akhir allaahu, Ilaahay ma dibdhigayo, nafsa, naf dibdhigi maa, idaa waqtigii jaa'a oo yimaado, ajaluhaa, naftaas ajalkeeda hadduu yimaado, Ilaahay ma dibdhigayo. Wallaahu, Ilaahayna, khabiirun, allihii xod ogaala waay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysiin Ilaahay xod ogaala oo xodooda hoose ogyahay wey, khabiiru ku yahay. Marka naf waqtigeeda yimidna dib loo dhigi maayo, dib loo dhigi maayo. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: xataa idaa jaa axadahum almowt, xataa idaa jaaa, markuu yimid baa leeyihi, xataa idaa waqtigii jaaa axadahum, ayaga axadkood markuu u yimaado, almowtu, Manaa waxaa laga soo hadlay suuradda, waxay ka soo hadlaysa dadkii Ilaahay ka soo horjeeday diintiisa oo diinta diidayay ayaa laga soo sheekeynayay, dadkaasaa laga soo sheekeeyey. Idfac bilatii hiya axsanu sayi'ata naxnu aclamu bimaa yasifuuna baa Ilaahay, annagaa uga ogaal badan waxa ay sifaynayaan, tilmaamayaan oy diinta ku sheegayaan, annagaa ka oga, annagaa ogaasho badanaa leeyi. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruuni. Xataa dumahaasi ka socotaa waay. Waxaa le marka dadka saas u hadlaya ee saas wax u tilmaamaya ee xumaantaa ka shaqaynaya, xataa idaa waqtigii jaa'a axadahum, iyaga axadkood uu u yimaado, almowtu mowtkii, qaala axadkaas wuxuu leeyahay rabbi irjicuuni, rabbi rabbiyow, irjicuuni iceliyow leeyahay. Rabbi irjicuuni, wowdan laba macno waa loo yeelaa. Ilaahay baa la weyne, waawu tacdiim waa la yidhaah, oo waxaa lala hadlaya Ilaahay oo cid kaloo wax celi karta ma jirto, Ilaahay waay. Rabbi irjicuuni, markaasaa sidii jameeca camala laga dhigayaa. Rabbi rabbiyow irjicuuni, iceliya, iceliya waay. Laakiin rabbi keligiis waa maahan, cid kaloo wax la celiya ma jiro. Macnahaas way jiraan. Mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan rabbiduna waxay ku dhacay Alle oo lala khidaabayo, irjicuunina malaa'igta la adeegsahayo waay. Oo wuxuu lahaa rabbi rabbiyow markuu yidhaah oo malaa'igtana la hadlayo, irjicuuni iceliya u leeyahay, malaa'igtii u leeyahay adduunka ha lay celiyey oo ka codsanaya. Laakiin macnaha hore oo waawu tacdiim laga dhigo macnahaasaa xoog badanaa la yidhaah, rabbi rabbiyow irjicuuni iceli, oo rabbi aa laga dhigaya jameeca camala loola hadlaya. Marka dadka sidaas u hadlaya haddii dhimasha timaado waxay ku cabanayaan ilaahowna celi, lacallii waxaa laga yaabaa haddaadna celisid Ilaahayow acmalu inaan camal falo, saalixan camalan saalixan, camal suuban aan sameeyo ayaa laga yaabaa. Lacallii waxaa laga yaabaa acmalu inaan camal falo saalixan camal suuban fii maa kii fiigiisii taragtu aan ka soo tegey, oo macnaha adduunyada anuga soo tegon soo dayacay ayaa laga yaabaa hadda inaan sameeyo. Camal saalixa inaan hadda la imaad ayaa laga yaabaa, Ilaahu u celi. Waa markii naftii inta laga qaadayo ayay u muuqata meeshii la deji lahaa xumaanteeda oo u jeedaa, markaasuu codsanaya fii maa taragtu, waxaan adduunya uga soo tegey oon soo dayacay ayaan hadda qabahaa waay. Wuxuu ogaaday camal saalixa maahane inaan wax kale meeshaas aysan waxba ka tarayn. Ilaahay waa u jawaabaya, kallaa, ka joogaa layidhi, in celis iyo aad rajayso oo hallay celiyo aad tiraa ee adduunya lagu celiyo, kallaa, alla hadalkaasu fogaa waay. Innahaa taasu kelimatun kelimad waayaa layidhi. Innahaada waxaa loola jeedaa hadalkii baladnaayo ahaa rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu, intaasoo laysku daraa waxay yihiin innahaa taasi kelimatun kelimad waayaa layidhi. Waa kelimad hadalkaas oo isaga hadlay. Huwa asaguba qaa'iluhaa kii ku qowlaya ou yahay. Huwadana axadkaa loo celiha, huwa axadkaas oo cabanaya, qaa'iluhaa hadal oo isaga qowlaya waayo maahane wax celin la yidhaah ma jiraan. Wa min waraa'ihim, ayaga hortooda waxaa ahaaday barzakhun xayndaabaa ahaadaa layidhi. Barzakhu xayndaab waaye, adduunka iyo aakhirada kala teedaya, xayndaabkaasaaba u dhexeeyaa layidhi. Marka in adduunya inta loo soo celiyo ou shaqeeyo markaas kabacdi maba dhacaysaa la leeyahay, xayndaabaa u dhexeeya. Wa min waraa'ihim ta gadaalna waa loo celiya, waa laga dhigaa, horena waa laga dhigaa. Wa min waraa'ihim, ayaga hortooda waxaa ahaada baa layidhi kuwa saas u cabanaya barzakhun xayndaabaa ahaaday. Adduunka iyo aakhirada waa kala xihan yihiin ilaa yowmi yowm inta laga gaarayo, yoonkaasoo yubcahuuna lasoo bixi doonaa layidhi. Yoonka lasoo bixinayo bacdiga la yidhaah inta laga gaaro xindaabkaasaa kala hayo, barsakhay joogaan, xaalatu barzakh waay. Aakhirana lama gaarin weyninkeeda iyo maalinta qiyaamo, adduunkana waa laga soo xijaabayba. Fa idaa nufika, haddii la afuufo baa layidhi, fi suuri, suurka haddii la afuufo waa boonki waay, falaa ansaaba isu nasab sheegasho baynahum dhexdooda ma ahaanin yowmaidin maalintaasaa layidhi, walaa yatasaa'aluuna, mana isu su'aalayaan. Falaa ansaaba baynahum, wax isu nasab sheegashaa, macnaha hebel aabbaheeya iyo wiilkaygi waaye iyo adeer waaye iyo mahaasaan ka soo jeedaa iyo nasab wax lagu dheefaya ma jiraa le maalintaas. Falaa ansaaba baynahum, nasab waxiisa waa dham. Adduunka waa laga yaabaa in nasabka laysugu gurmadaa laga yaabaa, laakiin xagga waxaaba la yidhi cunugaagii iyo waalidkaagii iyo waxaasoo dhan axad kasta wuxuu jecel yahay wixii adiga uu kaa helayo oo xuquuqahu kugu yeesho maba kaaga tagaayaba.
Maba kaaga tagahayo wax yar hadduu adiga kaa helaya, maba kaaga tagahayo. Waa aabbahay waa u dhaafaa iyo waa cunugayga waxaan waa u dhaafaa, ma jirto, laysu kaalmay maayo. Fa idaa nufika fi suuri, suurka haddii la afuufo, falaa ansaaba, isu nasab sheegasho, baynahum khalaa'iqda dhexdooda ma ahaanin yowmaidin maalintaasaa leeyi. Walaa yatasaa'aluuna, mana isu su'aalayaan. Su'aalada waxaa waay wax ii kordhi, war maanta adaa wax fiican haystee miisaanka ii buuxi. Marka aayaddan ah walaa yatasaa'aluuna, hadalkan iyo hadalkii ahaa wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna, saa la isugu daaweeyahaa leeyi. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin, dadka kale isqaabilayaan, markaasay sheekaysaanaa leeyi, walxayna isu su'aalayaan. Haddana waxaa la leeyahay walaa yatasaa'aluuna la leeyahy, isma quseeyaan. Markan la leeyahay waxaa laysu su'aali maayo, waxaa waaye marka miisaanka laysa saarayo amba siraadka la marayo amba kitaabka laysu dhiibayo waayaa leeyahy. Waa marka Caaisha radiallahu canha ayaa nabigu arkay ayadoo ooyinayso, ilimaynaysa. Markaasuu yidhi maxaa kaa ooyey? Aakhiran xusiistay tidhi ee maalintaas qiyaamada dhibaatada la sheegayo ahalkiinna wax maku taraysa inay tihi adinka haddaa ambiyadii tihiin, ahalkiinna wax maku taraysa inay tihiin. Markaasuu yidhi Caaishoy, saddex meelood marka la joogo axad axad wax ku taraa ma jiro. Waa marka kitaabka laysu dhiibayo ilaa laga ogaado kitaabka in bidix lagaa siinayo iyo in midigta lagaa siiyey, iyo miisaanka marka acmaasha la miisaamayo ilaa laga ogaado miisaankaaga inuu raajix noqday iyo inuu nusqaan noqday, iyo marka siraadka la marayo ilaa aad ka ogaato inaad gudubtay iyo inaad ku hoobatay. Saddexdaas marxalaba axad axad xusiisan karaa ma jiro. Marka xilliga la leeyahay walaa yatasaa'aluuna, saddexdaas xaalo waay, laysu su'aali ma karo. Mar ii kordhi anaa wax iga qabyoobeena iyo war aniga ma hayaan laygaaga teginayo, siraadkaa la maraya ama miisaankaa laysa saaraya ama kitaabkaa laysu dhiibaya. Walaa yatasaa'aluuna. Amaa midka la leeyahay wa aqbala bacdum calaa bacdin yatasaa'aluuna, markii la soo moodo oo meel la tego, jannadii la tegey oo ahlu janna sheekaysanayaan, waa la sheekaysan karaa markaas. Faman haqulat, faman duulkii haqulad ay cuslaata baa layidhi mawaasiinuhu, miisaanadiisi ay cuslaatay oo wax fiican oo la yimiday, miisaan culus oo la yimiday, fa ulaa'ika duulkaasi hum ayagaa almuflixuuna guulaystaa layidhi. Miisaan culusay la yimiday, acmaal fiican uu sameeyey, waa soo taxadiray intuu adduunyada joogo ka shaqeeyey, kuwaasu waa guulaystay. Waman duulkii khafad ay fududaatay mawaasiinuhu, miisaanadiisa ay fududaadeen oo wax fiican aan samaynin, fa ulaa'ika duulkaasi aladiina waa kuwii khasiruu khasaaray anfusahum, nafafyaalkoodii khasaareenali, naftoodiiba khasaar. Nafta waxaa la rabay inay faa'iido keentee, ayadii naftoodiiba khasaareen, naftiyaaba khasaare ah. Khasiruu way khasaareen anfusahum, in ayada ribix ay keento iska dhaafa, ayadiiaba khasaare joogto. Khasiruu way khasaareen anfusahum, nafafyaalkooda way khasaareen. Khaaliduuna xaal ay waarayaan fii jahannama, jahannama fiigeeda ay ku waarayaan. Khasiruu way khasaareen anfusahum, nafafyaalkoodii way khasaareen. Amba khabar labaad ka dhigo, khaaliduuna way waarayaan fii jahannama, jahannama dhexdeedii ayna ku waarayaan. Talfaxu waxaa diiraya baa layidhi, talfaxu waxaa diiraya wujuuhahum ayaga wejiyaalkoodii, amba talfaxu waxaa leefaya wujuuhahum ayaga wejiyaalkoodu annaaru naartiyaa leefayaa layidhi. Leefiddu waxaa waaye marka hal mar maqaarkii hilibku isla kacaan oo laftii oo kalaxa ay soo harto. Talfaxu waxaa leefaya wujuuhahum wejiyaalkoodii annaaru naartii ayaa leefaysa, walxaal hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna kuwa bishima jabay ay yihiin, kuwa bishimaha ka jabay ay yihiin, amba kuwa ilka caddaynaya ay yihiin. Bashima jabka waxaa waaye macnaha madaxa la karshay, xoolaha marka inta la dubo madaxooda la karinayo, faruuryuhu waa kala tegayaan, ilkihii oo cadaa soo haraya, saasoo kale laga matalaya. Bishimuhu waa jabayaanoo midaan hoosena xundhurtay gaarihaa la yidhi, bishimtan koronamahaanay tegi, ilkihii oo bannaanka yaalay ciridka imaanay. Marka kaalixuuna kuwa bishimi jabay xaala yihiin oo bishimahooda ay kala jabeen, ama kuwa ilka caddaynaya xaala yihiinoo afkii oo kalaxa oo meesha yaallo, faruuryihii ay gubteen ay naarta dhexdooda yaallaanaa layidhi. Talfaxu waxaa leefaya wujuuhum annaaru walxaal hum ayaguna kaalixuuna kuwa bishimaha ka jabay ay yihiin fiiha naarta dhexdeedii. Ilaahay waa la hadlaa markaas, wuxuu leeyahay alam takun miyaysan ahayn aayaatii aayaadkayga tutlaa in laydinku akhriyey calaykum adinka dushiinna, miyaan aayaadkayga lagu akhrin?
Mayaan wax idin soo gaarin oo fa kuntum bihaa waxaad ahaateen, alam takun miyaadan ahaynina aayaatii tutlaa in la akhriyey calaykum adinka dushiina, oo fa kuntum aad ahaateen bihaa aayaadkii tukadibuuna kuwa beeninaya. Sow inta aayaadka iyo laydinma keenin laydinku dul akhriyey maadan beenina waay. Ilaa qowlihi tacaala inta laga gaarayo ayagay ku saabsantahay, ahlu narkii ku saabsantahay hadalkii ahaa kam labistum, kam in misaa labistum aad nagaateen fil ardi ardada dhexdeeda in misaa ku nagaateen oo cadada siniina sanayaalo cadadkoo ahaa layihi, sanayaalo cadadkood ah waa iska tamyiis. Waxaa la leeyahay kam in misaa labistum aad nagaateen fil ardidan laba macnaa lagu fasiraa. Cimriga adduunyada ay soo mareen waa la xusiisanaya, waxaa la leeyahay in misaa ardada ku nooleedeen adinkoo nool adduunyo aa soo joogteen wey. Markaas waxaa la xusiisinayaa cimrigoodii gaabnaay ay ku tacadiyeen iyo cadaabkan dheer oo aakhire ay ugu yimideen ay isku iibsadeen. Cimrigoodii gaabnaay adduunyada lagu siiyey cadaabkan dheer oo aakhire ay ku iibsadeen, taasaa la xusiisinaya. Fil ardi markaas waxaan ka dhignay adduunyada noloshay ku noolaayeen. Laakiin say ku fasiraan jamhuurta waxaa weeye kam in misaa labistum aad nagaateen fil ardi ardada dhexdeeda oo ah qubuurtii, in misaa qubuurta ku jirtaan wey, in misaa taasaana u dhowaa la yidhaha. Maxaa yeele bacdiga ay inkirsanaayeena hadda laga soo saaray, bacdiga ay diidanaayeen oo laysu soo bixi maayo ay lahaayeen ayaa laga soo bixiyey. Marka waa in la xusiisiyaa oo la yidhaah waa idinkii diidi jiray, in misaa qabri ku dhex jirtaanaa la leeyahay. Taas macnaha dambaa marka ardada in laga dhigo qubuurta laga dhigo taasaa u badanaa la yidhaah. Kam in misaa labistum aad nagaateen fil ardi ardada dhexdeeda oo ah qubuurtii in misaad ku jirtaan waay, oo cadada siniina sanadyaale cadadkood ah oo tirooyin ah in misaa sano ah ku jirtaan waay. Qaaluu markaasi waxay leeyihiin labisnaa waa nagaanay yowman yowm aw bacda yowmin ama yowm qaarkiis, maalin amba maalin barkeed ayaa nagaana bay leeyihiin. Macnaa shiddada ay la kulmeena waxay halmaansiisay wixii ay soo mareen oo dhan. Maalintaas waxa hor yaallo ka muuqanaya hortooda waxay la halmaameen wixii ay soo mareen. Markaasay dhaheen maalin amba maalin qarkeeday leeyihiin. Markaasay shakinayaan haddana leeyihiin fasalilcaadiina, fasal su'aal ilaahayow alcaadiina kuwa wax tiriya oo xisaabka yaqaana, macnaha malaa'igta waaye, annagu maba xisaabi karnee malaa'igta ha la weydiiyo waaye. Fasalilcaadiina kuwa wax tiriya su'aal, kuwa caadiinta malaa'igta bal kuwaas ayaga ha la weydiiyo waay. Marka hore labitna aw bacda yowma shaki waaye, marka annagu maba xisaabi karnay leeyihin oo nooma tirsanee fasal ilcaadiina kuwa wax tirinaya bal kuwaas ha la su'aalo oo ah malaa'igta waay. Qaala markaasuu leeyahay ilaahay in labidtum maa labidtum adinku ma nagaanina ilaa qaliilan in yar unbaad nagaadina leeyahay, wax yar aad ku jirteen wey. Low annakum kuntum, low annakum adinku kuntum haddaad ahaa laheedeen taclamuuna inaa ogtihiin, walaxaadan ogeyne wax yar aad ku nageedeena leeyahay. Macnaha waxa hadda idin hor yaalla markii la fiiriyo wixii aad soo marteen wax yar waayo, wax yar aad jirteen, laakiin adinku hadda ma xisaabi kartiin way. Low annakum adinku kuntum haddaad ahaa laheedeen taclamuuna inaa ogtihiin. Afa xasibtum ma waxaad u malayseen baa layidhi annamaa khalaqnaakum adinka inaan idin abuurnay uun cabasan ciyaar ciyaar, inaan ciyaar ciyaar idiin abuurnay oo wax muraada aan laydinka lahayn oo xisaab uusan jirin oon laysla xisaabtamaynin, ma saasaad u malayseenaa layidhi. Afa xasibtum ma waxaad u malayseen annamaa khalaqnaakum adinka inaan idiin abuurnay uun cabasan ciyaar ciyaar oo wa annakum adinka laa turjacuuna aan laydin soo celinaynin ilaynaa annaga xaggaynana aan laydiin soo celinaynin, ma saasaad u malayseen? Saas haddaa u malayseen maladaas waa malaqaladahaa layihin, waa laydinla xisaabtamaya, xisaabkan waa kanaha xisaabkaa diidi jirtaan maanta hayseena laleeyahay. Wa qaala tacaala aayad kale ilaahay wuxuu ku yidhi alam ya'ni miyaysan u dhowaanin liladiina kuwii aamanuu rumeeyey an takhshaca quluubuhum. Alam ya'ni miyaysan jilcinna waa la yidhaah, alam ya'ni miyaysan u jilcin liladiina kuwii aamanuu rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtooda inay khushuucdo lidikri illaahi ilaahay dikrigiisa inay u khushuucdo miyaysan u dhowaanin quluubtoodii waay. Macnaha waxaa lala hadlaya reer banu israa'iil iyo waxaa lala hadlayaa qoladii markii nabigeena joogay ka soo horjeedaa lala hadlaya. Waxaa la leeyahay hadday dikriga ilaahay ku khushuuci waayaan waxay la mid noqonayaan qoladii ka horraysay oo reer banu israa'iil. Alam ya'ni miyaysan u dhowaan liladiina kuwii aamanuu rumeeyey An takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtoodu lidikri illaahi inay u khushuucdo miyaysan u dhowaanin waayo. Iyo wamaakii nasala degay min alxaqi xaqa xaggiisa ka soo degay oo qur'aana waay. Wamaakii nasala haddaan la shidin nasalada faacilkeeda qur-aanka waay. Iyo wamaakii nasala degay min alxaqi xaqa xaggiisa ka soo dego oo qur-aankii, amba wamaakii nazala ilaahay uu soo dejiyey ay naqaneen marka haddii la shido. Wamaakii nazala ilaahay ou dejiyey min alxaqi xaqa xaggiisa uu ka soo dejiyey miyaysan u jilcin waayo. Oo walaa yakuunuu aysan ahaanin, walaa yakuunuu aysan ahaanin kaladiina kuwii oo kale hadday quluubta u jilcaan qalbigoo ay khushuucaan, oo walaa yakuunuu markaas aysan ahaanin kaladiina kuwii oo kale uutul kitaaba kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaaro, yahuud iyo nasaaro kale aysan ahaanin aalihi. Hadday macnaha u khushuucaan qalbigooda jilco ay diinta fahmaan, kuwaasoo kale noqomaayaan waay. Walaa yakuunuu aysan ahaanin kaladiina uutul kitaaba min qablu oo yahuud iyo nasaara, kuwaasoo fadaala ou dheeraaday calayhim ayaga dushooda alamadu zamanka oo ku dheeraaday, zamankii ambiyadii ay wax badan moogaayeen, ambiyadiia xoogaa muddo badan ay ismoogaayeen, kitaabahooda waa indiraaseen, wax badanna ambiye looma soo dirin, kitaabahooda marka wax ay bedeleen iyo wax iska baalaabay noqdeen. Fadaala waxaa dheeraaday calayhim kuwaas ahlu kitaabka dushoodii alamadu zamankii ayaa ku dheeraaday oo ambiyadii ayagu ay kala daaheen oo ambiye aan loo dirin. Faqasad waxaa qallasha markaas quluubuhum quluubtooda waa engegtaa layidhi. Wa kaiirun in badan oo minhum kuwaas ahlu kitaabkaa ka mida faasiquuna kuwa daacada ka baxay way, faasiqiinay noqdeen. Saasoo kalea noqonaysiin waay. Haddaa qalbiga ou jilci waayo diinta oo kitaabka qaada weysiin, waxaa noqonaysiin yahuud iyo nasaaro kaleetoodo, qalbigiinuna waa engelaya. Wal aayaatu aayadaha oo filbaabi baabkan ku suganay kaiiratun way fara badan yihiin, macluumatu kuwa la yaqaano waay. Xadiidka koobaad intaas waa aayadihiiba ahaayeen, wixii axaadiisii baabkan ku saabsan uu noo sheegay. Xadiidka koobaad Ibni Cumara laga wariyey, Cabdullaahi ibni Cumar waay radia allaahu canhuma, allaha ka raalli noqdee, asiga aabbihiis qaala inuu yidhi akhada rasuulullaahi sal alla alayh wasalam, nabiga ayaa iga qabtaba wir bimankibee garabkayga u qabtay. Garab qabashadu macnaha waa baraarujin, qofku asagoo sii jeeda markii wax loo sheegi tago in garabka laga qabto soo ku soo jeesto, garab qabasho waa la yidhaha. Riwaayadaha qaarna waxay ka cabiraan bimankibaya ay ka cabiraan, labadayda garab uu qabto waaya markaas haddii la shido bimankibaya labadayda garab, laakiin hadda waxaa ku qoran bimankibii, nusqooyinka saas qoraya taas bimankibii aniga garabkayga uu qabtay waay. Faqaala wuxuuna yidhi kun ahaw fi dunyaa adduunyada dhexdeeda kaannaka adiga oo qariibun qof qariib ahoo musaafira lamida. Qariib, qofka qariibka waxaa la qofka meel uusan deganayn maraya oo u safraa la yidhaha. Adduunka saas ku ahaaba wey. Macnaha Cabdullaahi bin Cumaraa nabigu la ballamaya, kun ahaw fi dunyaa adduunyada dhexdeedaba wey kaannaka qariibun adigoo qof qariibahoo kaleetooda noqo wey. Macnaha adduunyada ma guurto inaad raadiso iyo raaxadeeda badan inaad raadiso yaysan waqti kaa qaadin waay. Qariibaa ku tahay, waa ka tegey. Meesha loo socdana aakhiro waay, jannadiyaa jirta aakhiro, waa meesha Aadam iyo Xaawo lagu abuuray ayaday ahayd. Marka waa loo noqoha mahaasaa dadka laga ki asalkooda uu ahay, waana loo noqaha. Dadka u noqaha ka harin waay, ayaa meel rahaw ku leexan. Aw caabiru sabiilin, ama mid jid goynaya oo kale ahaalay, jid mid goynaya waa kaannaka qariiban aw caabiru sabiilin, isku musaafirnimada waay. Qofku markuu jid marayo ee uu isleey jidkan baahida iyo dhibaatada badan ciyow ka bax, jid badanoo goyn, dhul badanoo goynaya, jidkaas wuxuu rabaa inuu cawanimo maro amba intuu qabow yahay ou maro. Maritaankaasu waa jidgoyn wax badanoo goynaya oo dhula ou isleeyahay cid gale uu isleeyahay. Marka qof jid goynaya meel fiican higsanaya amba musaafira naqow saasoo kale ahaaba adduunka ku ahaw. Ballan weyna la siiyey. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yaquulu inuu leeyahay asiga naftiisu idaa amsayta, qofka markuu la ballami tago Cabdullaahi bin Cumar wuxuu dhihi jiray idaa amsayta galabti markaa gaarto falaa tantadir isabaaxa, subaxdii ha koranin, subaxii gaaray haysdhihin. Idaa amsayta, Cabdullaahi waa ka faa'iidaysta xadiidkii nabiga, ballankii waa qaatay. Markaasuu dadka markuu waani tago wuxuu dhihi jiray idaa amsayta haddaad galabti gaarto falaa tantadir ha koranin asabaaxa subaxdii, subaxii aa gaaray haysdhihin.
Waidaa asbaxta, haddaa waa bariisatana, falaa tantadir ilmasaa'a, galabta ha koran oo galabaa gaaray haysdhihin. Wakhud, qaado, min saxatika, fayoobidaada wax ka qaado, limaradika, jiradaada u qaado, jiradaada u qaado. Macnaha intaa fayowdahay cibaado fara badan samey waayo. Waxaa laga yaabaa in jira kugu soo fool leedahay oo muddo fara badan aa mariil ahaanayso, oodan cibaadaysan karayn, oodan duko karin, oo jirkaaga masiibo geerida ka horaysa inay timadaa suuragala. Haddii markii intaa fayoobad cibaado badan alla imaa jirtay, waa lagu qorayaa wixii aad la imaa jirta, waa kuu soconaya haddaad jiifato. Laakiin intaa fayoobeedba haddaadan wax samay jirin, haddana aad jiifatay, waa eber. Wa min xayaatika, noloshaadana wax ka qaado, limowtika u qaadaalay. Noloshaada wax ka qaado waxaa weeye intaa nooshoo nafta kugu jirto cibaado sameey waay. Waxaa qabri haddaa hoos gasho waxaa samaynaysa lama, buuggaaga waa la laabay, wax samayn waa dhammaatay. Marka hadda intaa nooshahay wax samayso. Wa min xayaatika, noloshaada xaggeedana wax ka qaado, limowtika, dhimashadaadana u qaado waay. Marka sahayda fayoobidana waa laga qaataa, noloshana waa laga qaataa, ilaa jirana waa imaanaya, mowdna waa imaanaya. Xadiidkaas Bukhaariyaa wariyey. Wa canhu, waxaa laga wariyey Cabdulaahi bni Cumar, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: maa xaqu mri'in, qof xaqiis ma ahaanin buu yidhi. Maa xaqu mri'in, qof xaqiis ma ahaanin, qofkaasoo muslimin oo muslima, qofkaasoo lahu qofkaba shay-un shay oo u sugnaaday, shaygaasoo yuusii ou dardaarmayo, fiihi shaygaas dhexdiisa uu dardaarmayo. Qof muslima xaqiisa uma ahaanin baa layidhi, qofkaasoo wax uun bartood leh ou ka dardaarmayo. Qofkaas yabiitu inuu baryo xaqiisa maahan baa layidhi, leylatayni, laba habeen inuu baryo. Maa xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaqiis ma ahaanin, qofkaasoo lahu shay-un shay leh, shaygaasoo yuusii fiihi dardaarmayo, yabiitu inuu baryo xaqumale baa layidhi, leylatayni, laba habeen inuu baryo, ilaa walxaal wa wasiyatuhu, asiga dardaarankiisii, maktuubatun, mid la qoro ay taha maahane, cindahu, agtiisa lagu qoray. Ilaa walxaal wa wasiyatuhu, wasiyadiisi, maktuubatun, mid la qoray. Macnaa xaqiisa wax kale maahane, laba habeen dardaaran la'aan inuu iska daba barya maaha la leeyahy. Habeen kasta markuu seexanayo waa inuu dardaarankiisa inta qoro oo barkinta hoosgeliyo waay. Maxaa yaele subaxii ma toosi doontaa mase hurdada ku togi doonta, yaa yaqaan. Daynaad leedahay ama waa lagugu leeyahay, waxyaalo fara badan xuquuqaa lagugu leeyahay. Waxaana kugu daran xuquuqda adiga lagugu leeyahaa daran, xuquuqda lagugu leeyahay ayaa daran. Marka dardaaranku waa inuu habeen kasta qoraado, waa inuu barkinta ku hoos jiro. Ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindahu. Cabdullaahi bin Cumar saasuu uu dhihi jiray. Xadiidkaasu muttafaqun caleyhi waay, nabiguuna ka wariyey. Haadaa lafdu Bukhaari waay. Marka labada riwaayo way is leeyihiin, tii horena Bukhaari bay ahayd, labadana Cabdullahi bin Cumar aslale Bukhaariga. Marka lafdigan waa lafdi Bukhaari waay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo Muslim u gaar aheed, yabiitu inuu baryo qofku xaqba uma lahaa leeyihi, alaaa layaalin, 3 habeen inuu baryo. Maha leylatayni laga yiri riwaayadda hore, riwaayaddan waxay leedahay alaaa layaalin, alaaa layaalin, 3 habeen inuu baryo xaqba uma leh, ilaa wa wasiyatuhu maktuubatan cindahu wa ilaa dardaarankiisu waa inuu qoran yahay, agtiisana uu yaallo waay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa marad calaya, ima soo marin buu yidhi aniga, leylatun, habeen ima soo marin, mundu waqti laga bilaabo samictu aan maqlay rasuula Allaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga, qaala inuu leeyahay daalika, kelimaadkaas inuu nabigu leeyahay, ilaa wa cindii, aniga agtayda, wasiyatii, dardaarankaygi ahaado. Markaa nabiga hadalkaas ka maqlo wixii ka dambeeyeba dardaarankaygu waa ii qoraa jiray buu agtayda uuna aali Cabdullahi bin Cumar agtayda u aali jiray. Marka adduunkan haddaa un istira waa un soo kace, ee walba waa soo kici jirta, haddana waa soo kace keliya hadda warkaagu noqdo. Marka amalkaaga gaabi, hawada soo gaabi, yididiilka soo gaabi, geeridu in geeridu qalbiga mar kasta ay ku taagnaato way siyaalo badanayna ku timaadaa. Xadiidka saddexaad Anas ibnu Maaligaa laga weri radi allahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: khada annabiyu, nabigu waa hariiqayo sala allahu alayh wasalam, khuduudan hariiqtamo ayuu hariiqtimeeyey. Faqaala wuxuuna yidhi: haadihi khuduudaanu, haadihi khadkaanu, alamalu, amalki waaye, qofka hawadeedii taagneed waay. Wa haadaa kana ajaluhu, ajalkiisa waaye. Fa baynamaa waqti huwa axadku, huwada axadkaa loo celiha, fa baynamaa waqti huwa axadkii kadaalika, xaaladdaas uu ku sugan yahay, Id waqtigaas jaa'a waxaa imaanaya alkhadu khadkii alaqrabu ee dhowaay. Kitaabka idin qorayaan u malaynaya, kitaabka meelaha uu qorayo xariiqtinta afar geeska qoran oo xayndaabka ah, geeridii waaye. Waxa wareegsan waa geeridii waaye. Geerida nabigu tilmaamo, qoraal uu ku siiyey. Xariiqtinta dhexda ah oo dheerna qofki waaye, xariiqtinta bannaanka u sii jiidanna waa hawadiisi waay. Marka hawadii oo sii taagan aa geeridii imaanaya waay. Xariiqtimaha yaryarka ah oo ku soo jeedana adduunyada wixii kugu asiibi lahay waay, oo ama jiraa ama cudur ama dhibaatooyin, wax alla wixii adduunka kugu waafaqi lahay waa waxyaalaha yaryarka ahoo taagtaa iyo dhowdhadhala waay. Marka waxyaalahaas yaryarna wixii adduunka kugu waafaqaya waa la leeyahay. Marka waxa afar gees oo xayndaabka ahoo koobanna geeridii waayo. Qofka saasaa geeridii ay u koobanta. Hawadii oo sii taagan oo qofka uu isleeyahay meel hebla gaar, bishaas gaar, sanadkaas gaar uu leeyahay, ayaa geerida ka sokaysaa. Marka qoraalna waa ku siiyey, afkana waa uga sheegay. Khada nebiyu, nabigu waa hariiqay sal alla alayh wasalam, khuduudan hariiqtimo. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi tani alamalu, yididiilki waayo, waa khadka dheeroo sii baxsan wa. Wa haadaa kana ajaluhu, ajalki waayo, xayndaabka go'onay waay. Fa baynamaa waqti huwa axadku kadaalika ou saas ku sugan yahay oo macnaha hawadii sii taagan tahay, id waqtigaasaa jaa'a waxaa imaanaya alkhadu khadkii xariiqtinti waaye, alaqrabu ee dhowaaye, waa kii xayndaabka ahay, ajalkii imaanaya waay. Bukhaariyaa wariyey. Xadiidka afraadna Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: khada nabiyu, nabigu waa hariiqay sala allah alay wasalam, murabbacan afar geesow hariiqay, murabbac hariiqtimo afar geesow hariiqay. Wa khada haddana waa hariiqtimeeye khadan hariiqtin aw fi lwasdi bartamaha ku hariiqay aa lihi, bartamaha haddana ku hariiqay, khadkaasoo khaarijan baxsan minhu min alwasadi, wasadka ka baxsan, amba minhu min almurabbaci, murabbaca ka baxsan. Midka murabbaca ahay khad ka baxsan oo sii jiidanna dhexdou geliyey. Wa khadda haddana waa hariiqtimeeyey khudadan hariiqtimo sikaaran oo yaryar ilaa haadaa midkan wasadka xaggiisa ayuu u soo jeediyey, u hariiqay, alladii kii fil wasadi wasadka ahaaday, bartamaha dhexdiisa midka ahaadana kuwa dhadhalahu kusoo jiheeye, kusoo jeediyey. Wakhadda waa hariiqay khudadda hariiqtamo sikaaran oo yaryar ilaa haadaa midkan bartamaha xaggiisa alladii kii fil wasadi wasadka ahaaday ayuu xaggiisa u soo jeediyey, ku hariiqay wey. Min jaanibihi dhinacowna ka soo jeediyey, alladii jaanibkii oo fil wasdi wasadka dhexdiisa ahaaday wey. Hariiqtimaha yararka meesha ay ka soo kacayaan waa gudaha, gudaha waay. Meeshay ku jihaysan yihiinna xariiqtinta dheer ee dhexda ku jirta waay. Kitaaba waa idin sawirayaan u malaynaya, waa idiin sawirayaan. Marka afargeeska xayndaabka ahoo go'an ajalkiioo lasoo koobay waay. Inta go'an inta ku dhex jirtana waa qofkii, inta ka baxsanna waa hawadii. Hawadii isagoo usii taaganta uu fakerayo ayaa midkan dhexda u imaanaya, ajalkaa lagu tegaya. Marka saasaa hawadiinnina u taagan tahay, ajalkiinina usoo gaaban yahay ee is-ilaaliyana la leeyahay. Faqaala wuxuu ihi: haadaa kan alinsaanu, insaanka waayo, wa haadaa kana ajaluhu, ajalkiisa waay. Muxiidan xaal uu yahay kii koobaya ajalku bihi bilinsaani koobaya. Insaanka waxa koobaya ajalkiisa waay, hariiqtimaha afargeeska ku hareeraysan. Muxiidan xaal uu yahay kii koobaya ajalkaasu bihi bilinsaani. Aw amase wuxuu ihi qad axaada xaal uu yahay mid koobay bihi bilinsaani koobay. Wa haadaakan alladii kii huwa asigu khaarijun baxsan oo xayndaabka ka baxsanna amaluhu amalkiisa waaye. Wa haadihi lkhudadu hariiqtimahan asikaaru yaryarna alacraadu waxyaalihii soo haleelaya, waxyaalihii asiibaayo waay, waxyaalihii adduunka ku asiibayo dhibaatooyin qofkan intuu nool yahay hariiqtimaha yararkaa waayo. Fa in akhda'ahu haada midkan hadduu gafo nahashahu waxaa haleelaya haada midkan. Wain akhda'ahu haada kan hadduu gafo nahashahu haada kana haleelaya. Hariiqtimaha yararkaa haddii mid gafo midaa asiibaya, haddii waxaasoo dhan aysan asiibinna ajalkia marka dambe asiibaa waay. Haddaba xataa ka wada badbaado oo jiro iyo dhaawac iyo dhibaataba uusan soo arag, waxa suga hausan ka fikirin waa Waa tii weyneedu ajalkii way. Marka taasaa dambaysaa leeyahy. Xadiidkaas Bukhaariyaa wariyey. Wa haadihi tana suuratuhu, suuraddiisana saanay u taallaaba wuri. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.